Gabadhan CK dhiiggeeda ma lahane, dhaqankeeduu leeyahay. 124,000 oo dollar oo CK guriga u dhex taalay oo sanduuq ugu jirta bay intay ka xaday bay kala dhuumatay. Bal Ilaah baa idinkugu dhaariyey, gabadhaa waxa qoraal ee laga soo qoraya ee baraha bulshada dhex yaalla, waxaa noocaa sameynayana waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo rag iyo dumarba isugu jira. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay akhyaarta qiimaha iga mudan, meel kastoo adduunka ay ka joogtaan, si walba oo maqal iyo muuqaygu idin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulahi Macali Xuseen oo aad ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska Two. Aad baan idin salaamayaa walaalayaal. Maanta waxaan doonayaa dhowr qodob oo gaggaaban inaan dul istaago oo markaan idinla wadaago. Sida aad la socotaan oo de koley dhallinyarada hadda rag iyo dumarba social mediaha aad baa loogu badan yahay oo aad baa loo buuxaa, oo wixii markaa soo kordhaba dadku aad bay ula socdaan. Baryahan waxaa aad looga hadlayay oo dhanka Facebooka iyo meel walba looga hadlayay walaalkii Cumar CK iyo gabadhii xaaskiisa ahayd ayaa horta aad loo falanqeynayay, taasoo markaa loo sameynayay micno kala duwan iyo qiilal kala duwan. Dad CK taageersan, dad gabadha taageersan, dad labadaba wada taageersan, dad kasoo wada horjeeda. Isaguna dabcan waa uu ka hadlay arrintan, oo ugu dambeyn dee markii wareerku uu batay oo in badan oo kamid a dadku ay aada uga hadlayeen, buu walaalkay CK inta soo fariistay wuxuu yidhi: "Qoyskayga wanaagiisa maahane xumaantiisa idinkagama sheekeyn karo." Warkii oo kooban macnaha, wixii farxadeenna ah oo qoyskayga ah waa idinkaga sheekeena, waa idinla hor imaanaya, laakiin wax walboo murug laga fahmayo ama dhibaata ay ka taagan tahay waa ka cudur daaranaya inaan idinla wadaago. Hadalkiisi buu ahaa, waana hadal runtii aada u dhaxalgal ah oo dad fara badan oo caqli u saaxiib ah markiiba ay ku qanceen. Si kastaba gabadha kala tegeen iyo ma aanay kala tegin ba sheekadu ma taagna. Sida aan la soconna marka, CK waxa uu kusoo biiray faamiliyada Soomaaliyeed oo qoyskiisa dhidibada u taagay, haddii aanan qaldanayn bishii February dhadhexaadkeeda miya, meelahaas adigu dhammaadkeeda ay ahayd baan umalinayaa. Taariikh ahaan inay iga qaldantaha laga yaaba, adoo 14-kii 16-kii February miya meelahaas muuqaaluu nala wadaagay. Maasha Allah, isagoo prank ku sameynayo, ayagoo safar aadayo, labada qofood ciddii soo horbaratay, waxaasoo dhan qeyb macnaha waxa weeyaan uu bulshada Soomaaliyeed isaga ku xiran uu la wadaagay bay ahayd. Intaasoo dhib a marka waxa loo marayo, muuqaaladii gabadha iyo isagu ay ku wada jireen ee YouTube-ka uu soo geliyey ayuu ka wada saaray. Marka halkaasay sheekada ka bilaabatay. Haddii uu ka wada saaray, dhalinyarada Soomaaliyeed marka waxaa loo baahan yahay waxyaalo badan inay ku fikiraan. Kow, gabadhan CK dhiiggeeda ma lahane dhaqankeeduu leeyahay, waana maamaha Soomaaliyeed. War gabadha dhiiggeeda ma lihid, dhaqankaada ay leedahay, waa la isugu maamahaa. Waxaa laga yaabaa gabadhan in faamiligeedu ay yidhaahdeen: "Gabadhanada absolutely kuma arki karno social media." Sababta uu uga saaray marka fideoyadaas iyo muuqaalada isma aanan weydiin. Markiiba waxaan la soo wada boodnay annaga dhan: gabadhiibuu furay, intay ka dhacday saan. Hadda qoraallo ani la iisoo qoro leeyahay, niyow arrintaa maxaa ka ogtahay? Qoralladan qof dhan baa inta soo qoraal inta meel kusoo qoro wuxuu leeyahay: "Nolosha CK baan ka sheekeynaya." Haye, noloshu saanay ugu xumeedo, noloshuu aad ugu adkaatayo, wadanka Australia yirahdo uu joogo aad bay xaaladiisu u adag tahay, lacagta yartay ceertay la qaato maahan. Hadda macnaha waxaa laga yaabaa qofka nooca uga sheekeynayo inuu gobol ka mid a gobolada Soomaaliya uu joogo ayaa laga yaaba. YouTube-ka markuu furanayay, YouTube-ku Ilaahay uu kala kaceeyeyo, islaan eedadiisa miya ma aqaan, qoraalku waa aad buu u dheeryahay. Islaan eedadiisa ayuu PIN-kuudka soo dhac markii lacagta YouTube-ka lagu xiranayo ayuu ku xirtayo, maxay ahayd to lacagta saasuu PIN kusoo qaatayo. CK account ma lahano, maxay ahayd to lacagta ugu soo dhacdo islaan eedadiisa ay lacagta YouTube-ka ugu soo dhici jirtayo. Haye, sheekada se u socotay waxaa la keenay marka xagee kusoo gabagabowday? Ilan moogtahay aayadda markii la qaato meel ay ku dhamaataa jirta sooma. Hadalkii sidii loo waday waxaa lagu soo gabagabeeyey CK lacagta YouTube-ka uu ka sameeyo sanduuq bay ugu jirtaa guriga u taala. Ilaah baa idinkugu dhaariyey bal, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. CK lacagta YouTube-ka uu ka shaqeeyo sanduuq ba intuu ku rito bay guriga u dhex taalaa. Haye, ayaan dhaweeta safar uu ku tegay Jarmalka miyaa ma aqaan, Aduu meelaha uu ku tegay buu gabadhii guriga kaga tegayoo gabadhiibaa boorsadii, macnaha sanduuqii lacagta qaadatay oo 125,000 miya mise 124,000 oo dollar intuu safarka ku maqnaay oo gabadha guriga kaga tegay bay sanduuqii lacagta ku jirtay qaadatay. Ilaah baa idinkugu dhaariyey, bar gabadhaas dulmiga laga gelayo iyo qaabka loo dhibaateynaya ka warrama. Waa gabarh Soomaaliyeed. Waxa nooca u gelayo ma ahan shaksi. Facebook markaas saa u furto, intaas oo sawiro oo kala nooc ah oo gabadhaa lagu dhaleeceynayo ama gabadhaa lagu aflagaadeynaya kaasoo horbaxaya. Isagu waaba nin ragoo, macnaha waxa weeye, rag iyo dumarku marka loo eego xagga dhibaateynta way u kala nugul yihiin, u kala dulqaad badan yihiin. Isagu waa nin ragoo dee wax walbaba inuu u dulqaato waa uu ku qasban yahay. Laakiin gabadhan masaakiinta ah oo maanta 99% baan dhihi karaa dhalinyarada maanta social media ku jira isaga madaxiisa ay ku barteen, in noocaa ay gabadha Soomaaliyeed u caayaan ama u cambaareeyaan ama dembiye aysan lahayn macnaha wax weyn dusha oga saaraan, waa arrin qadafa oo aad looga fiican yahay. Waxaan is leeyahay arrintaasu waa arrin xishoodka ka fog, runtii xishoodka aad uga fog. Teeda kale, caqligu inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. Ninka lacagta YouTube ka soo qaata sanduuqa inta gurida guriga dhiganaya, lacag guriga la dhigto waqtigeedii lama joogo hadda. 2021-ka baa waxa weeyaan dhexdhexdiisa lasii maraya. Soo marka waxaasoo dhan marka dadkan waxaa qoraya ama waxaa ka sheekeynaya way og yihiin, wayna dareensan yihiin, laakiin waxa ay un ka wadaan keliya sidii uun qoyskaas ama gabadha ah hadda. Laakiin dhibaatada waxaa lala doonayo oo ay haysato ama dusha laga saarayo waa uun gabadha. Waxa sameynayana cid kale ma ahane, waa rag iyo dumar Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo isku jira. Ilaahay inta laga baqo, walaalayaalow, gabadha Soomaaliyeed waa gabadh Soomaaliyeed. Adiga wiilka ah ee waxaa soo qoraya, ma aadan jeclaan lahayn walaasha waxaysan geen in laga qoro, ma aadan jeclaan lahayn hooyadaada in la cambaareeyo ama baro bulsho dhexdeeda lagu caayo ama waxaysan mudnayn la yidhaahdo, ma aadan ogolaan lahayn. Habaryartaas sidoo kale, eedadaas sidoo kale, ayeydaas sidoo kale, ma aadan ogolaan lahayn. Even xataa gabar dariskaaga ma aadan ogolaan lahayn noocaa in loola dhaqmo. So marka inta walaasha ay kuu tahay, hooyadana ay kuu tahay, gabadha aad dhashayna ay kuu tahay, ta kula dhalatayna ay kuu tahay, bay gabadhaana wiilal ugu tahay sidoo kale. Sida marka adiga ay hooyadaa gabadha walaasha ah markii lasoo aflagaadeeyo uga damqato, bay iyaduna sidoo kale uga damqanaysaa. Soo marka waxba la isma dheera. Gabadhuna in ay gabar kale oo Soomaaliyeed caydaaye, anigu ma fahmin ba arrintaa, ma aan fahmin, waayo gabari gabar waxay dhaanto ama ay dheer tahay aniga halkaa igama muuqato. CK iyo gabadhaas muuqaalkooda quruxda badan waa inoo soo bandhigeen, meherkoodii iyo guurkoodii, arooskoodii, hawshoodii dhammaadkeeda halkay waxa dhan waan la wada soconay. Okay, adigu waxaa ka hadlaysaan dad bilooyin isqabay, dad waxaa la hayaa hal habeen kaliya isqabay, habeenkii gabadha wiilka loo soo hoyeyey, subaxiina gurigeeda loo diray baa dhacday oo proof oo la haya. Habeenkiibuu soo markii gabadha habeenkii loo soo hoyeyey, waaga markuu baryay subaxii gabadhii gurigooday joogtay. Way dhacday. Calafkan waa jiraa, kumana xirna guurkan iyo isqabowgan iyo jaceylku, kuma xirna in social media la joogo iyo inaanan la joogin, kuma xirna. Boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed baa jira oo qoysas ah oo social media ka hor isqabay, haddana isqaba. Boqolaal baa jira inta social media ay samaysteen isguursaday, haddana si nabdoon isu qabo oo guri u wada degan. Boqolaal baa jira social media iyagoon ku jirin isguursaday, haddana kala tegay. Marka arrintaa la leeyahay nolosha social mediaha noocaan miya, nolosha social mediaha noloshiisa iyo labada isqabto shaqo iskuma laha, wax shaqo isku leeyihin malaha, because social media oo aanan jirin bay qoysaska Soomaaliyeed jireen. So waxaa garati ma social media oo aan jirin bay qoysaska Soomaaliyeed ay jireen. Qofkii qalad u fahmana qaladkaa unbuu u fahamsananaya, qofkii wanaag u fahmana wanaaggaa unbuu u fahamsananaya. Marka sheekadu markay kugu timaado, mar walbaaba dhanka wanaagga inaad ka fuusho ayaa aada u wanaagsan oo aada u fiican. Ilaahay subxaana wa tacaala qoysaska Soomaaliyeed Ha isku barakeeyo oo ha isku daayo, waayo qoys Soomaaliyeed oo soo kordho wax laga naxa ma aha ee waa wax lagu farxo. Kala tagaan laftirkiisu mar buu xal noqdaaba, oo laga yaabaa gabadhu inay dhibaato geysan lahayd, laga yaabaa wiilku inuu dhibaato geysan lahaa. Waxaasoo dhan laga baaqdo oo looga baaqdo maxay? Kala tegaa labada qofood ay kala tegeen baa laga yaabaa mararka qaarkood inay dhacdo. Marka walaalayaal, isagu inkastoo hadda uusan caddayn oo uusan dhihin aniga iyo abaayo waa kala tegnay, uusan sheegin, laakiin dadku waxa ay leeyihiin maadaama muuqaalka uu soo duubay uusan marnaba ku sheegin gabadha xaaskayga, gabadha xaaskayga marnaba uusan dhihin, oo uu leeyahay gabadha walaashayda ah uu leeyahay, halkaas waxa ka cad in gabadhan iyo wiilkan ay kala tegeen. Wallahu aclam, ma ogin annaga, isaguna nalama uusan wadaagin, laakiin dadku waxay leeyihiin muxuu u dhihi waaye xaaskayga iyo waxay baybideyda iyo muxuu u dhihi waaye? Oo waxyaalaha annaga aan fahnay bay ka mid tahay. Maba ogaba Soomaalidu inay dhaqan u leeyihiin inay dhahaan caruurtayda hooyadood, caruurtayda aabbahood, wiilkii aan wada joognay, gabadha aan wada joogno. Ma fahanti? Marka ma xaqiijin karno kala tagooda iyo kala tagood la-aantood ma xaqiijin karno, laakiin sida guud cambaareynta gabadhaas Soomaaliyeed loo geysanayo iyo qaabka loo dhibaateynayo qaab sahlan oo wanaagsan ma aha. Waa gabar walaashanada ah, waa gabar Soomaaliyeed. In cambaareen intaa la eg dusha laga saaraa ma wanaagsana. Ilaahay inta laga baqo, war gabadhu waa gabadheena, ka leexdade. Ninka dhahayo CK baa $125,000 iyo $124,000 waxay tahay ma aqaan, halkaa ma sixi karee, laakiin 120 iyo hebelowdaas intuu sanduuq baa guriga u yaalo lacagtuu ku ritaa. Ninka dhahayo waa ogyahay in xilligan sanduuq inta guriga la dhigto lacag aan lagu ridaynin, waa ogyahay qofka noocaa soo qorayo, laakiin waxa uu ka wadaba isagii Ilaahay baa u taal. Marka waxaan kusoo koobi lahaa guud ahaan qoysaska Soomaaliyeed de waxa hadduu khilaaf jiro qoyska Soomaaliyeed dhexdeeda khilaaf uu ka taagan, Ilahay subxaana watacaala qoyskii iskhilaafsan quluubtooda ha isku soo celiyo oo quluubtooda ha isku wanaajiyo. Intii kala tagtayna Ilahay subxaana watacaala kala tagooda wanaag ha ugu dhameeyo, iyadana calafkeeda, isagana calafkiisa. Inta isdondoonaysana Ilahay subxaana watacaala ha isku sahlo, inta wada joogtay isku qanacsanna Ilahay subxaana watacaala ha isku sii barakeeyo, owlaad wanaagsan oo baariyaala Ilahay subxaana watacaala ha kala siiyo, inta haysatana Ilahay subxaana watacaala ha u barakeeyo. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka yarkaan doonayay inaan idinla wadaago oo gabadhaas masaakiinta dembiga laga galayay afartan beri ama shantan beri adigoo ciid sidii looga baxayba muuqaaladeedu aad ay baraha bulshada u qabsadeen ayaan rabay inaan laba kelmadood idinka iraado. Intaa ayaanan kusoo koobaya. Wixii aan ku qaldamayna cafi masaamax, intii aan saxayna fa min Allah. Intaan barnaamij kalama dib isugu soo laaban doono, waa walaakin Cabdullahi Macali Xuseen, nabaadiinaya nooli kulanti. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.